Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Soltelco uu wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, balasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha madaxtooyada ayaa kormeer kusoo sameeyey howlgallo ay dowladda hoose ay ka waday suuqa Gobonimo, gaar ahaana agagaarka xusbiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilada dowladda hoose iyo balasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana ay fariin u direen dadka iyagu leh baabuurta iskaraabka ah ee yaala fooqa xusbiga.
Waxaa weli sii socda ololihii lagu bannaynayey suuqa Gobonimo, gaar ahaan guriga xisbiga, oo hawshiisu si fiican ilaa imika ay u socoto. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo hawshan nagala qayb qaadatay. Waxaan halkan hawada u marinaynaa nimanka gaadiidka kaga tegey suuqan iyo iskaraabka faraha badan ee ilaa afartaa cisho, saddexdaa cisho hawsha socotay iyo maalintii Jimcaha oo afar ku ah aan ilaa imika tallaabo qaadin. Waxaan u sheegaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay maanta kaga qaadan waayeen.
Waxaan u sheegayaa inay ka dhaqaaqaan oo ay sandaqadooda iyo gaadiidkooda ka qaataan tallaabo intan ka xoog roon intaanay la kulmin, ee aananu gaadiidka ka xidhin, ee aan dadka iskara ku rartay sandaqadaha iyo alaabta ku rartay maxkamadda aananu geynin. Waxaan u sheegaynaa nimanka gaadiidka iyo iskaraabka leh ee halkan degani hadday maqli waayaan, waa mar labaadkii ogeysiis loo sheego, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa.
Ololahani wuu soconayaa, caasimadoo dhanna wuu wada gaadhayaa. Dhammaan meelaha noocan oo kale ahna waannu bannaynaynaa. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan. Waxaannu ka shaqaynaynaa nadaafadooda iyo caafimaadkooda. Waxaa looga baahan yahay in isgarab taagaan howlwadeennada dawladda hoose ee hawshan ku jira iyo ciidamada booliiska ee mar walba heeganka ugu jira ilaalinta nabadgelyadooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Soltelco, waxaanay dhahdeen:
Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu adkaynayaa dadweynaha gaadiidka raacaya iyo gaadiidleyda, hadday yihiin basaska, hadday yihiin tagaasida, labadaba inay u dhiganugulaadaan dhammaan amaamiirtii ka soo baxday guddidayadan gobolka iyo degmada iyo guddida heer qaranba.
Marka waxaa maanta hawshan laga galay xaruntii xisbiga waxa weeyaan in la banneeyo, dadka la kala fogeeyo, si xanuunkaasi aanu inoogu dhex fidin xarunta xisbiga ee quruxda badan ee haddii maanta wax laga qabto wax noqonaysaana ay noo bannaanaato.
Goobtan dadkii waa laga raray, waa artaasay tahay. Maalintii hore say ahayd waa ogeydeen, maalintii dhawadaynu soo gallay xanuunnaa ka dilaacayey. Haddii roobkaasi nugu soo gaadh layadoo sidii ah, waxaan malayaa saaka inay wax ka duwani joogi lahaayeen.
Yaynaan abuurin fawdo. Waxaa laga shaqaynayaa nadaafaddiinnii, caafimaadkiinnii, in la kala banneeyo oo la kala banneeyo. Aqalkaa xusbigu dhammaantii siduu dhan yahayna waa la xidhayaa, waana dhismaa lagu xidhayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha cid ku hadhaysoo joogaysaa ma jirto, aynu taa isku ogaanno.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.